Muunaha ma soo sheegin maxaa dhacay? Dee intaa kadib ma sheegayaa, waa idiin sheegay. The boys, wiilal isa noqonaya 15, 15 wiil iska soo xijinaa doctore.
Rayaan Bajaaj, xaaska Qamar Suugaani, oo sheegtay in ay mataano waddo. Fanaanka Qamar Suugaani oo farxad la ilmeeyey kadib markii xaaskiisa ay sheegtay in ubadka caloosha ku jira ay yihiin mataano. Qamar Suugaani oo ku jira qabanqaabadii ugu dambeysay iyo Rayaan Bajaaj oo dhowmadeedu u dhowdahay. Rayaan Bajaaj oo safar ku tagtay South Africa si ay u baarto ubadka caloosha ku jira. Saacadii ugu dambeeyey social mediaha oo qabsaday hadalka Rayaan Bajaaj oo ah xaaska Qamar Suugaani. Halkee ayay ku sugan tahay Rayaan oo labadii beri ee lasoo dhaafay safar ku maqneyd? Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Marka hore muuqaalka leeg saar, sii gaarsi saaxiibadaada oo sheergaray bogga haddii aad ku cusub tahayna falow dheh. Rayaan Bajaaj oo ah xaaska Qamar Suugaani ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad u qabsatay kadib markii hadal ka soo yeeray oo kaasoo ahaa mid farxad geliyey taageerayaasha iyo xaajigeeda Qamar Suugaani. Rayaan Bajaaj ayaa sheegtay in ubadka caloosha ku jira uu yahay mataano, dhowaana la fila doono inuu ifka ku soo biiro. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxaa aad baraha bulshada looga falcelinayaa ku dhawaaqidda ubadka caloosha ku jira, kuwaasoo noqday kuwa mataana ah. Rayaan iyo Qamar Suugaani ayaa dhowaan yimid magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaasoo safar labadii beri ee lasoo dhaafay ay ku sugnayd, balse si deg dega ayay uga amabaxday magaalada Nairobi, waxayna tagtay South Africa, halkaasoo ay kusoo baaraysay ubadka caloosha ku jira. Balse hadlintan ay ku dhawaaqday ayaa noqday mid baraha bulshada aad u qabsaday. Qamar Suugaani ayaana ku farxay, wuxuuna la ilmeeyey arrinta ay ku dhawaaqday xaaskiisa Rayaan Bajaaj oo ah in mataano ay waddo, dhowaana la filayo in uu ifka ay kusoo biiraan. Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, halkaasoo Qamar Suugaani la geeyey kadib markii uu sheegay in la taagay. Sidoo kale Rayaan Bajaaj ayaa iyadana ka daba tagtay Hargeysa oo halkaasuu ku sugnaa Qamar Suugaani, balse in ka badan 2 bilood ayay halkaasi ku wada sugnaayeen. Waxay dib ugu soo laabteen magaalada Nairobi oo waqtiyo badan ay ku sugnaayeen, balse safar deg deg ah ayay ku baxday, waxayna aaday South Africa, halkaasoo ay kusoo baaraysay ilmaha caloosha ku jira. Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani markay yimaadeen Kenya waxaa soo baxday khilaaf xoogan, kuwaasoo uu kala dhexeeyay Qamar Suugaani dad badan oo baraha bulshada caanka ah kuwaasoo ku sugan Nairobi, waxayna hanjabaadiyo usoo direen fanaanka Qamar Suugaani, kaasoo garab siiyey maamulka uu ka soo jeedo Somaliland, kaasoo dagaal adag kula jiray maamulka dulmadiidka ee SSC Khaatumo. Raggan ayaa Qamar Suugaani ugu hajabay in hadduu yimaado magaalada Nairobi uu naftiisa ku waayi doono, shaqadoodana ay qabsan doonaan. Balse Rayaan Bajaaj ayaa noqotay gabar geesiyad ah oonaan cidna ka cabsanin, waxayna garab siisay xaajigeeda, si weyn u garab iibsagtay raggaas ayayna u babadhigtay. Rayaan Bajaaj ayaana gabar geesiyad ah aana cidna ka cabsanin, ragga iyo dumarkana meel iska saarta. Muddooyinkii ugu dambeeyna waxaa soo baxayay dad badan oo baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo dagaal xoogani kala dhexeeyo Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani oo ah lamaanayaal haatan ku wada sugan magaalada Nairobi, safaraha halkaasi ugu maqnaayeen dib ugu soo laabtay labadii beri ugu dambeeyey. Balse arrinta cajiibka ayaa ah kadib markii ay shaacisay Rayaan Bajaaj inuu ubadka caloosha ku jiriin ay yihiin mataano, uu Qamar Suugaani aad u farxay, welibana uu ilmada cesho waayey. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey lasoo sheegayaa in Qamar Suugaani uu wada qabanqaabadii ugu dambeysay iyo goobta ay ku dhali lahayd xaajadiisa Rayaan Bajaaj. Toddobaadkan ayaa la filayaa inay ubadka caloosha ku jira ay ifka ku soo biiraan, balse lama oga halka ay haatan ku sugan tahay Rayaan Bajaaj oo safar ku tagtay South Africa, halkaasoo ay kusoo baaraysay ubadka caloosha ku jira. Balse warar ayaa isoo taraya oo sheegaya in Rayaan Bajaaj ay ku sugan tahay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaas oo maalin gudaheeda inay ku baxday ee kusoo noqotay.